Soo geri mayna ka dhalanin. Hooyaday laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa geri ka dhalatay, soo maa? Waa Oromo wey hooyadii. Geri koon bay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay, geedaha cuna oo meelaha fuulfuulay ka dhalatay niyo, xayawaano. Marka kuwaas waa ka maarmaa kuwaa niyo.
See u rabtiin marka Farxiyo Oromo nin hooyadiis mayg u qaatay? See u rabtiin King CK oo cid kasta ay u qirtay social mediahaas inuu edab iyo ixtiraam ku joogo, waalidkana ixtiraamo? Saa u rabtiin inaan qofkan ula goosgoosto? Qofkan hooyadii dhashay mayg u qaatay, Sheekh Mustafuu caaye iyo diintuu caaye inta noo dhig. Hooyo macaantii dhashay ee 9 bilood foolxumadaas soo waday ee u samirtay oo meeg u qaatay, oo wuxuu ku tilmaamay inay nasiib xun tahay, ayna Oromo tahay, qabiil fiicanse ka dhalan, geri koombana ay ka dhalato, qabiil fiican ahayn, geedahana ay fuushay, xayawaan ay tahay. Wallahi ani ma nabooy. Aniga dhahaya hadda waa xadda ay ka cuuso, yacni waa dhibsanooya. Aniga dhahaya dhibsanooya.
Oromaba iyada laftirkeedaba Oromo aba. Soo geri mayna ka dhalanin. Hooyaday laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa geri ka dhalatay, soo maa? Waa Oromo wey hooyadii. Geri koon bay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay, geedaha cuna oo meelaha fuulfuulay ka dhalatay niyo, xayawaano. Marka kuwaas.
Mid baa wuxuu soo qorayaa diinta hooyo may kala qiimo badan tahay. Kanoo kalaa tahay, kanoo kalaa tahay, cabtooyaa tahay oo hooyo aan qiimeynin. Yacni waxaan ku leeyahay diinta markaan ku leeyahay, waxaadba ogtihiinba kuwa qabiilka ee lafaha ka galay ee xayawaan kanoo kale, kanoo kale, kuwa giftiga labada hadda waaba la nacabe. Hadda ummadda inta wada arkeen macaa qabiilku ka dhashay aa qolol kasoo furtaa la yidhi, oo ummadda Ilaahay way wada aragtay cabtooygaani. Yacni waxaan ka wadaa dadkan qabiilka ka hadla, diinta horta qabiilka inay kala weyn tahay mar hore aragnay, laakiin way kala tahay baashu, baashu way kala tahay. Dhalinyarada way kala roon yihiin. Dhalinyarada maaragtay qabiilka ku ciyaara ee na soo maray, intiina soo martay oo Daarood iyo Hawiyaba leh, marmar hooyooyinkood way caayi jireen oo waxay rabaan way samayn jireen, laakiin taariikhda waa ii dhiman tahay Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq. Yacni Isaaq wuxuu leeyahay mid qabiil ka sheekeeya oo meeshaan ku dhiiqaysto, Hawiye waxay leeyihiin kuwo qabiil ka sheekeeya, Daarood waxay leeyihiin kuwo qabiil ka sheekeeya. Yacni weli waa dhiman tahay nin inta soo fadhiistay hooyadiis meeg u qaatay, hooyadii dhashay meeg u qaatay.
Oromaba iyada laftirkeedaba Oromo aba. Soo geri mayna ka dhalanin. Hooyaday laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa geri ka dhalatay, soo maa? Waa Oromo wey hooyadii. Geri koon bay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay, geedaha cuna oo meelaha fuulfuulay ka dhalatay niyo, xayawaano. Marka kuwaas waa ka maarmaa kuwaa niyo.
Warwashaan ninkii Xuseen Doqon ahaa wuxuu hadba meel soo istaaga. Caawa wuxuu ku dhegan yahay hooyadii. Hadda waa hooyadii asaga dhashay.
Hooyadaa oo 9 bilood iyo sugood ku soo waday maag u qaada, ka war. War sharaftaa iga dilina, wax lagu dhagaa, wax lagu dhagaa badane. Midda kale waa ii soo dirteen Xuseen Oromo uu xanaaqay moogta. Xuseen Oromo wuxuu ka xanaaqay wixii qashankii uu soo qaaday oo uu faladegan kasoo koobiyey aan ku qarxiyey, no, taasuu ka xanaaqay. Oo ma waxaad rabtay inaan been kuu sheego? Inaan been kuu sheego ma rabtay? Xashaalillahi been kuuma sheegi karin. Waxaasuu ka xanaaqay. Marka wuxuu rabo iska sheegay, live uu soo galay, siigeesa waay, siigee ka waaya, hebelow naagtiyaa ka carartay, naagaa maxay la waryaa. Fiir, adiga inaad dhuumato aa kuu banaan, adiga inaad dhuumato. YouTube-ka maxaa kugu jira mataqaanaa? YouTube-ka hadda haddaan galo, naagta adiga aa qabtay oo dacwo kaa ah aan soo helaa. Aniga fiiri, naag aan qabay inta meel iisoo fadhiisatay igama caban, waa la wada ogyahay taariikhdeeda, no need inaan ka sheekeeyo. Adi laakiin nin aa xifaaltamayseen, aa naag aa qabtoo kugu xiran oo gurigaada kuu joogto inta u tegay oo soo shukaansaday adoo ogeyn, waa qabtaaya, waa kugu xiran tahay naagtaadii ayaa loo tegay adigoo qabo, aa inta lasoo shukaansaday aa life laguu soo saaray, aa naxday. Waa kana asoo ka sheekeynaa meel shidaalabaan taagnaa markaa waa naxay.
Mid yar baan kuu sheegi, aniga meel geerashaan joogay.
Adoo geeris joogaa naagta guriga kuu joogtay, nin asaaga ayaad isaysaan inta u tagow soo watuu life ku dhex keenay.
Live uu dhex keenay. Hay, ii wad sheekada adoo meel geerisha jooga. Hay, Farxi Oromo.
Gaadhigan olyo ka bedelayay.
Farxi Oromo, hay.
Lay soo wacay.
Waa lagu soo wacay, Farxi Oromo, hay.
Qol saaran baa liigu yidhi.
Ma sug, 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 Farxi Oromo, ha igaadin, ii soo celiy. Waxaana internetka kugu jiro naag yow kiniiniga ka dharga oo maankiisuba yahay gasaca beerka beer faqiireedka. Waxaana internetka kugu jiro nin ragoo sharaf ku guursaday, sharafna ay ku kala tageen. Aad waxaad leedahay waxaan ka sheega kuwaana internet kugu jiro. Ayuu horta stupid kiniiniga nooca ee ciyaal Minnesota ku siiyaan ha kaa soo bedelaan. Waxaana internet kugu jiro waa dhuumo lahayba, waxaana internetka igu jiray. Hay, storigan iga dabageey, Farxi Oromo, story.
Mid yar baan kuu sheegi. Aniga meel geerashaan joogay, gaadhigan olyo ka bedelayay.
Haye, Farxi Oromo, geerishaa joogtay, gaariga oolyada ka bedelaysa.
Waa lay soo wacay, naagtaadii baa qol saaran baa liigu yidhi.
Nacalla nacalla, foolxumadaada, wejigaaga daba la ceejiyo ee ku yaal. Waxaana internetka kugu jiro aryaa, waxaan internetka kugu jiro adigoo cabaada. Ii soo celi, Farxi Oromo. I like this story. Sug, sug, waxyariis. Farxi Oromo, ii soo celi. Xaa kugu dhacay? Jaba kugu dhacay.
Waxaa tahay Daarood, ninkii reerka difaacaya tahay
Ii kaadi.
Aniga meel geerashaan joogay.
Farxi Oromo, meel geerishaa joogta, haye.
Gaadhigan olyo ka bedelayay.
Waa garta, gaariga olay ka bedelaysa, Farxi Oromo. Ehe.
Waa lay soo wacay, naagtaadii baa qol saaran baa liigu yidhi. Waay, surprise baa igu noqotay.
Farxi Oromo, naagtaadiia surprise kula noqotay adoo gaariga shidaal ku shubanaya, naagtaadi gurigaaga kuu joogtay aa lagu soo wacay, waxaa lagu yidhi live ay saaran tahay. Maxay kula noqotay, Farxi Oromo?
Meel geerashaan joogay, gaadhigan olyo ka bedelayay. Waa lay soo wacay.
Haye.
Naagtaadii baa qol saaran baa liigu yidhi.
Ko.
Waay, surprise baa igu noqotay. War ma iyadii?
Waxaa usoo daawaday.
Warma iyadiiba surprise bay igu noqotay. Naagtii aa qabtay aa live inta lagu soo saaray ee waxaa ku tiri lambar kow horta lacaguu iga xaday, lacaguu iga xaday, Jarmalkuu ka yimid. Bal ka warrama, cuqubo ka weyn maa jirto adoo Jarmal ka yimid, naagaad Afrika ku guursatay oo inaadeertaaya meeshaad markaad u imaado intaad biilo lahayd, jawi farxad gelin lahayd, Jarmal inta ka imaado naag inaadeertaaya oo aad guursatay inta u imaado lacag hadaad ka xadda gawar. Farxiyo Oromo, horta ii soo celi naagtaada aa live dhexdiisa lagaaga furtay, noocaasaad ku hadlaya, soo celi horta.
Waa lay soo wacay.
Haye. Sug, sug, Farxi Oroma, igaadi.
Jooji, gabadhaada hoos u xalay, arrintaasaan xallin.
Mid yar baan ku sheegi. Aniga meel geerashaan joogay.
Haye, Farxi Oromo, geerishaa joogtay.
Gaadhigan olyo ka bedelayay.
Gaariga olay ka bedelaysay.
Waa lay soo wacay.
Haye.
Naagtaadii baa qol saaran baa liigu yidhi.
Naagta aad qabto guriga kuu joogtaa qol saaran baa lagu yiri.
Waay, surprise baa igu noqotay.
Waxaa surprise bay igu noqotay. Qamri faqiireed nacallaa kugu taal. Waxaasaa internet kugu jiro. Naagaad qabtaa intay live soo kortay ee ninkii cadowgaaga ahaay aad ishayseen aa inta u tegay oo wuxuu kasoo dhammaystay live inuu soo saaro. Ehe, maxay ku hadashay kadib?